Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wuxuu ku soo dhoweeyey Komishineer Faadimo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah komishinada qaranka ee Somaliland. Faadimo waxay u qaabilsanayd gobolka Sanaag Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyadoo sidee natiijada doorashada madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee gobolka Sanaag ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Xubno uu horkacaya gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa halkaasi kaga hortegey, waxaanay u soo dhoweeyeen si kal iyo laaba, maadaama ay waajibaadkeedii qaran ay Faadimo Ismaaciil Cabdi soo gudatay.